Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu furanaynaa insha Allahu tacaala xafladeennii qiimaha badnayd. Waxaynu ugu horumarinaynaa oo aynu ku furanaynaa aayaadka Qur-aan Kariimka ah. Waxaan u yeerayaa mudane Cabdirasaaq Sidiiq Axmed suu inoo ku akhriyo aayaadka Qur-aan Kariimka. Cabdirasaaq Sidiiq Axmed, soo dhowow.
من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. صدق الله العظيم.
Walaalkeen Ilaahay ha inuu ku anfaco qowlka Eebbe. Xafladan lama muusayee lagu maqsuudayo, mujtamaceenna soo xaadireeyo, mudanayaasheennan, maamul iyo mas-uul dowla iyo miidiyaha oo dhan, salaan miigan yaan idiin wadaa, maxaaba dheeraada, maansooyin iyo gabayo iyo miilay kala jaada, mid mid iga qora. Waxaad tihiin mahurtadaydiiye. Caaway xaflad aad u qiimo badan baa halkaan ka dhici doonta insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u yeero qoraaga buugga. Horta qoraagu waxa uu waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sareba kusoo qaatay magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Ninbaa wuxuu yidhi, "Gooshka waxaa maaganaha inaan ka gaataa magaaladaas, gooshka waxaan maaganaha inaan ka gaataa," buu yidhi. Insha Allahu tacaala ninkaas magaaladaas kusoo qaatay waxbarashadiisa aasaasiga ah, haddeerna waxa uu wadaa Jaamacadda Bariga Afrika oo kuliyadda mariinska uu dhigto insha Allahu tacaala. Waxaan u yeeraynaa Khaalid Khaliif Faarax, soo dhawow.
Koowaad, mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliya caawa inay inoo qabsanto xafladdii furitaanka bandhigga buugga Wehelka Nolosha. Waxaan marka koowaad rabaa inaan ka salaamo, si kaliya laaba uga salaamo odayaasha, mas-uuliyiinta, marti sharafta iyo siyaasiyiinta iyo ardayda iyo wakhtiga muhiimka ah ay nagu deeqeen. Ma hadda ka sokow, hadalka badin maayo. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan buugga dul istaago. Buugga Wehelka Nolosha qoritaankiisu wuxuu soo bilowday 8-dii bishii 8aad 2016, waxaana qoritaankiisu u dhammaaday oo qalinkiisu u dhammaaday 12-kii bishii 12aad 2018. Buugga Wehelka Nolosha qoridiisu way adkayd, raadintiisu way adkayd, sidoo kale soo saaritaankiisuna wuu adkaa. Buugga Wehelka Nolosha wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waa qiimaha jacaylka iyo naxariistu ay ku dhex leedahay bulshadeenna. Qaybta labaadna waa fahanka lamaanaha ama jacaylka lamaanaha. Buugganu wuxuu xambaarsan yahay nuxur aad u ballaaran. Runtii ma rabo inaan idinka hordhaco. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad ka wada dheehan doontaan nuxurka uu buuggu xambaarsan yahay iyo casharada ku dhex sugan buugganu. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad ka faa'iidaysan doontaan buuggan, nuxurka iyo casharada ku dhex duwan gudihiisa. Ma rabo inaan waxyaabo badan ka sii sheego. Buugga waa caawa idinkuu idin yahay, idin sugayaa oo marti idin yahay. Waxaan rabaa inaan in yar taabto sababta igu kaliftay inaan buuggan aan qoro. Markii aan arkay muhiimadda iyo oonka loo qabo in La helo xiriir dhan walba ka caafimaad qaba iyo qoys ku dhisan farxad iyo jacayl, ayaa waxaan go'aansaday inaan buug u soo saaro bulshada taabanaya labada qayboodba. Dhanka buugga waxaan rabaa inaan u hadiyadeeyo bulshada Soomaaliyeed, qoys kasta iyo qof kasta. Buuggan ma rabo inaan sii dheereeyo, ma rabo inaan sii dheereeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo marti sharafta iyo odayaasha iyo cuqaasha wakhtiga quruxda badan ay nala wadaageen oo ay noo soo hadiyadeeyeen. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u hadiyadeeyo, waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahadnaqo cidda ugu mudan in loo mahadnaqo oo ah hooyo Faadimo Cabdilaahi Siciid Buraale iyo Aaba Khaliif Saalax Xariye. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo hantiilaha hoteelka Cali Xaaji Cali iyo xildhibaan Dheereeye oo qayb weyn ka qaatay buugga Wehelka Nolosha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinayaa waqtiga quruxda badan aad noo soo hadiyadeysteen oo aad nagu deeqdeen. Inaasaan rabaa kusoo koobo.
Barnaamijkii quruxda badan ee uu halkaa inoo ka soo jeediyey. Nin waliba burhaantii yuu baahiyaayo bulshadiisa siiyaa. Nin waliba burhaantii yuu baahiyaayo bulshadiisa siiyaa. Inaad buu qortaayoo cilmi buuxa keentaa waa baabal khayr oo lagu baahi baxaye. Idinkuna bilaabo beeciina qaato, boowiyo hooyiyo baabihii ku dhalay iyo baayadaa u geeyo. Wiilka soo bandhigayna moralkiisa buuxiya. Yaa salaam! Waxaan rajaynayaa inaad caawa looma kala kacayo, looma kala kacayo, insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa Doctor Cabdirasaaq Cismaan Cali. Doctore, soo dhawow.
Wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Aad baan idin salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan oo cuqaal leh, aqoon-yahan leh, dhallinyara leh, rag leh, dumar leh, maaragtay, maamul leh. Aad baan idin salaamayaa bacadsalaan. Horta ciwaanka meesha inooga muuqdaa waa ciwaan aad u qurux badan. Waa buugga lagu soo bandhigayo meesha oo ah Wehelka Nolosha. Runtii waxaan arkaa in uu yahay, Ilaahay idinkii rajaynayno, buuggan inuu wax badan ka bedelo nolosha aadamaha, gaar ahaan nolosha Soomaalida. Horta buugga anigu markii la yidhi buuggaasaa lasoo bandhigaya, waxaan islahaa xafladda odayaal baa idinka soo buuxinaya kuraasta. Horta waan ku faraxsanaya dhallinyaradii joogta mar koowaad, leanno ehel waxa u ah in kelmaddan ay ama buuggan anfaco inta ugu badan. Maqaam alawal waa dhallinyaro. Taas aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan bogaadinayaa Khaalid Khaliif oo wakhti geliyey buuggan, oo nin dhallinyaro ah. Tog walba biyihiisaa ka yimaada baa Soomaalida ku maahmaahdaa. Waxaan rajaynayaa ka badan inay insha Allah inooga imanayaan. Calaa qadri ahli lkarami ta'ti almakaarim wa ta'ti calaa qadri ahli lcazmi alcazaa'im baa Carabta ku mahmaahdaa. Qofka inta uu yahay, inta uu kariim yahay buu ku karaamayaa. Marka waxaan aad baan u mahadinayaa oo ugu hambalyeynayaa guusha uu gaaray. Waana bilow oo dee guushu maalinna ma aha, hal shaqo oo la qabtayna maaha. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan horay ugu soconno. Haddaan guda galo marka ciwaanka buugga, yani kelmad yar ka idhaahdo, innagu Islaam baynu nahay. Diinteenna sharafta leh qoyska waxay siisay maqaam alawal. Akhlaaqda ama qofka bani aadamka karaamadiisa ama sharafta adduun iyo aakhira waxaa la siiyey qoyskaa labadaa Ilaahay noloshaa wadaajiyey siday u tacaamulaan. Qur-aanka in badan baa ka hadashay, axaadiistaa ka hadashay. Waxaa markii hore la yidhi: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Mawadda waxaa la dhahaa waa kalgacal. Xilliga dhallinyarada la yahay labada lamaanaa Ilaahay dhexdooda wuxuu dhigaa waxa la dhaho kalgacal. Markii la weynaado oo da' la noqdona waxaa Ilaahay dhigaa raxmad iyo naxariis iyo isu turid iyo weyse isu shubid. Labadaa kelmadood saas ciwaankeedu kale yahay. Nolosha runtii waxyaalaha Soomaalida ka dhinaabay ahayd mawduucani, waayo waxaynu arkaynay ama taariikhda ku haynaa ama soo marnay ama odayaashu inooga sheekeeyeen in ay aad u adkayd nolosha lamaanaha Soomaalidii hore.
Iyagoo dhinacyo badan oo maaragtay sharaf ku lahaa oo ku wanaagsanaa. Mise waxaa lai sheegaa qiso dhacday. Nin odaya baa waxaa joogay, shir buu ku jiray, odayaal buu la fadhiyay geed hoostii. Islaantiisii baa soo martay. "Maxamedow," bay tiri, inay la hadasho bay rabtay. Marka "Maxamedow," bay tiri. Odaygii waa xanaaqay. "Magacayga maxaad ummadda dhexdeeda iigu yeeraysaa?" buu ka xanaaqay. "Faadumo yaanan ismaxamedsan," buu yidhi. Soo wajeedaan? Macnaha waxaa garanaysaan heerka ay joogtay tacaamulkan labada lamaanaha ah, oo aad dareemaysid inuu aad iyo aad farqi ugu dhexeeyo xilliga hadda jira. Dhaqan waxaa jiray badanaaba la eedeeyo, oo hadda maalin dhexdaasa seminaar baa qolo waxay siinaysay qolo maaragtay jaamacadda dhigata, qolo hay'ada bay ahayd. Hay'aduhu dhaqanka xoogaa uma jajabna oo waxay u arkaan maaragtay wax iska aan fiicnayn. Marka sawir waxaa naloo soo dhigay halkan gabar caata ah oo meel gooni ah fadhida iyo oday buuran oo saxan weyn hor yaal oo halkan fadhiya oo cunadii cunaya, gabadhuna koonahaasay joogtaa. Dhinaca kana waxaa lagu sawiray laba qof oo buurbuuran oo cunadii wada cunaya. Waxayna leeyihiin marka iyagu naga dhaadhicinayeen inuu yahay dhaqankan halkan uu dhaqankii waagii hore inuu ahaa dhaqan zifti ah, dhaqanka maanta jiran uu yahay dhaqan wanaagsan. Taas annagu dee horta kaba yeeli mayno. Labada lamaanaha horta waxay isku fahansan yihiin baa dhaqan wanaagsana. Labada qof waxay heshiis ku yihiin oo iyagu isku fahansan yihiin oo ku wada nool yihiin, horta markaas halkaas wanaagu weeye mar koowaad. Laanna waxay lahaayeen dhaqanka Soomaalida, annagu waxaan ku niri kelmadaan yeelana waxay ahayd, war qoftaan halkaan fadhidaa waxay su arkaysay inay casiisa tahay, sharaf ku leedahay, inay wadaadkeedu cunno cuno kadib ay ka daba cunto. Ma jirto gabar inta laynoo sheegay ama ul baa lagu qabatay ama toore baa lagu qabto la yidhi sugaa lagu soo reebay. Miyaa jirtay? Ma jirin. Marka si kastay ahaato, macnaha dhaqanku dhaqan wanaagsan buu ahaa. Xoogaa maaragtay waxbaa kusoo biiray bayn leenahay. Waa hambalyeynaynaa buuggan iyo sharaftiisa iyo nidaamkan aynu u marnay oo aan rajaynayno. Marka haddaynu tusaalayaal soo qaadanno, jacaylka ka dhaxaya lamaanaha waa shayga nolosha qurxiya. Marka waa jacaylku waa akhlaaq. Khiyaarukum khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Qofka idinku khayr badan baa layi waa maxay? The best one, number one yaa ah? Waa ninkii u wanaagsan reerkiisa. War darajadaasi number one haddaad iska weydid, ha u arag dadka inaa ugu fiican tahay, naftaada been ha u sheegin mar koowaad. Laannu qofku intaasuu sharaf ku leeyahay. Nebi Maxamed baa sal ly slam waxyi baynu ugu timi, sabca samaawaati baa kelmaddaani ka soo degtay. Iskeelka aad isku cabiraysaa horta kaa ha ahaado, see u tahay xaaskaaga? Haddaa u fiicanta u wanaagsan tahay, cid kaa wanaagsan ma jirto. Waxyigaa inoo sheegay taa. Haddii aa xun tahay, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, laa yukrimuhunna ilaa kariim walaa yuhinna ilaa laim. Ma wanaajiyo gabar ilaa nin wanaagsan. Macnaa wanaag aad leedahay baa ku wanaajisay gabadha. Mana xumayo ilaa nin xun. Nin kastoo gabarh xumaynayo ama nolosha macaan oo sharafta leh oo jacayl kale dhadhanka ka dilayow, waxaad is ogaataa inaad la'iim tahay. La'iim waa macnaha xumaanta meesha ugu hoosaysa baa la siiyey. Marka taas waa maaragtay waa tusaale. Nabiga sal ly slam qaabkuu la tacaamuli jiray xaasaskiisa, dee axaadiista inooga buuxaan. Caaisha inuu afka cunada ugu guri jiray, waqti siin jiray. Cali bn Abi Daalib gabay yar buu tiriyey, aan kusoo koobayaa. Faatima bintu Nabi sal ly slam baa xaaskiisa ahayd, iyadoo cadayanaysu maalin usoo galay. Marka wuxuu yidhi, gabay buu tiriyey, cadayguu la hadlayaa: maali araaka yacuud al araak.
War aad u soo jiitay buu ahaa. Markay maaragtay tiga saarada waa maqlaysi. Nimankaas waa iska sheekaysanayeen. Haddii la degay oo muddo la joogay bay waxay weyday wax nimankii warkii ka soo yeeray wanaagsanaa, wax dambe sii hadalhayay weyday. Subaxii dambe u yeedha, "War maandhayaalo, wixii wanaagsanaa ee afkiina ka burqanayay maxaa u dhammaystiri weydeen?" bay tiri. "Wixii wanaagsanaa ee afkiina ka burqanayay baad dhammaystirtiin," bay tiri. Marka dabcan suu nabadoonku sheegayna, dadku guryaha xoog kuma joogaan, waxay ku joogaan mataqaanaaye maxaba iyo muwadday ku joogaan. Sidaas weeye. Haddii aad qoraa tahay ama aad qab weyn tahay, sida wiilka qoorka ayaa loo qotomiyaa. Qaabka aad u nooshahay buu qeexayaayo, qallooc iyo xumaatiyo qashiin inaad ahaatuu kaaga qaylinayaa. Qiimo aan u jabad baad Qiimo aad u jaban ayaad ku qaadanaysaa. Buugga hadda waa la gadanayaa, waa $10 keliya. Waxaan rajaynayaa in caawa barta aynu ka dhammayno. Xoogaa wax weyn maahan, moogtahay, inaynu dhammaynaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u yeero waxaan rabaa inaan u yeero insha Allahu tacaala nabadoonka. Shirkadihii waa inoo joogaan, aqoon-yahankii waa inoo joogaan, aqoon-yahan Cabdifataax Axmed Muumin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu salaamayaa dhammaan dhallinyarada, oqaasha iyo waxgaradka meesha fadhiya. Marnaana caawo habeenka jacaylka mar haddii buug aad u qaaliya lasoo bandhigay oo ka warramaya wehelka nolosha. Maanta markaad maqasho kelmadda wehelka nolosha ayaa sukaa sheegaysaba macnaha ay xambaarsan tahay. Mar koowaad waxaan bogaadinayaa oo aad u salaamayaa walaalkeen Khaalid oo buuggan soo bandhigay, maskaxiisa soo tuujiyey, isagoo ka fikiraya bulshadiisa iyo nolosha ku gadaaman. Kolley mawduucayu kama baxayo wehelka nolosha. Markii la yidhahdo wehelka noloshana, waxaa kugu soo dhacaysa erayo aad u qiimo badan oo maskaxda ka soo duxaysa. Jacaylkuna sidiisaba waa shay jira oo aan qarsoonayn, laakiin bulshadeena Soomaalida waxaan kaga noolnahay halka ugu hoosaysa ayaan kaga jirnaa jacaylka. Hadda ka hor baa anigoo meel fadhiya baa maamo maamooyinkeenna ka mid ah ayaa meel igu timiday, kolley xilligaa garab u baahnayd. Markaa waxay tihi, "Innaga magafayna dhawaa ogtihiin." Waxay tihi, "Maandhow wiilaan dambaabay oo toddoba aan dambaabay ka mid ah." Waxay diidaysaa wiil aan dhalay. Macnihii calaashaan halkaas inay naga jirtaa macnihii jacaylku inuu yahay shay aad u adag. Laakiin markii la yidhahda wehelka nolosha, waxaa kuu ifaysa if aad u qurux badan oo wanaagsan. Buug laba muhiimadood buu sheegay oo ah lamaanaha oo jacaylka ay ku wada nool yihiin iyo jacaylka laftarkiisa iyo sida qaabka loo fahmo. Waxaan ogsoonnahay qoys kaste oo dhisani inuu ku dhisan yahay jacayl, kuna abuurmo jacayl. Goortii la soo xulanayo ee labada qof isa soo xulanayaan, waxay isku yimaadaan dareen jacayl bay isku yimaadaan. Qofna isagoo cadhaysan qof ma soo guursado, mana hamiyo. Waxaan dhihi karnaa jacaylku wuxuu soo bilowday noloshii bini aadamka kow markay bil ahayd buu soo bilowday. Waayo, Aadan markii la abuuray waxaa loo abuuray Xaawo ayaa loo abuuray, waxaana laga abuuray feedhiisa ayaa laga abuuray. Kadibna waxaa loo geliyey raxmad jacayl ah, inuu jeclaado ayaa loo geliyey. Taasna waxay keenaysaa inuu bini aadamku tarankii sameeyo iyagoo jacayl ku wada nool. Haddaba kelmadda jacayl markii la yidhaahdo, cid maanta fasiri kartoo fasir gooni siin kartaa ma jirto. Qof kasta wuxuu siinayaa dareenkiisa halka uu kaga beegan yahay. Hadda ka hor nin dee dadka aqoonta u leh ee ka raaca jacaylka arrimihiisa baa isku dayay inuu macneeyo. Marka kelmadda love isku dayay inuu macneeyo, waa afar xaraf. Wuxuu rabay inuu u yeelo min erey walba macnihiisa. Marka laabu soo wuxuu lack of pleasure, lack of pleasure waa farxad la'aan buu leeyahay, oo hadduu jacayl ku dhaco farxad meelaysa. Ocean of tears buu, badweyntii ilmada. Wuxuu ku macneeyey badweyntii ilmada, ocean of tears. Wuxuu uhi valley of think waa owdii webigii fikirka, macnii waa fikirsaa ku leeyahay, iyo end of life, dhammaadkii nolosha. Kaale kamar waa muddasanaa. Okay, laakiin macnuhu hadduu saa noqdo wuxuu noqonayaa jacaylku waa dilaa, taasuu noqonayaa. Waayo end of life, ocean of tears, valley of think, waxaasoo dhan waxay keenayaan inay waxyeello midhan tahay. Laakiin maa jacaylku waa naxariis. Sidaa ka cadna qofku qofku jacaylka ka yaqaano buu ka naxariis badan yahay, oo qof kasta oo wax jecel wuxuu dareemayaa inuu dadka u naxariisto. Haddaan inaana jacaylkana wuxuu ku samaysan yahay hal erey oo jacayla, laakiin wuxuu leeyahay macno fara badan markii qoyska loo fiiriyo. Qof kastoo dhanku ka fiiriyo ayuu la eekaadaa. Waxaan se aan u qiyaasi karaa haddii aan isdhaahdo bal cabir, waxay noqonaysaa waa xubin ku abuuran qalbiga dhexdiisa, taasoo ku hagaysa adiga rabitaankaaga. Taasay noqonaysaa. Waayo, markii uu jacayl kugu dhaco waxaad u gubanaysaa qofkii aad rabtay, adigana kugu weynaanaysaa, sida haddii aad dan leedahay ay dantaasi kugu weyntoo kale.
Qofka yidhaahda jacaylku niyo haddaad haddii yidhahda Soomaalida haye ka war adiga jacayl nagadaa, jacayl ma jiro ku dhahay, wax jacayl yidhaha ma jiro saaxiib, waa laga dhaqmaa. Ma aha, jacaylku waa jiraa, laakiin halka uu qof ka taagan yahay ayaa ah meeshaas. Anoo soo koobaya, waxaan leeyahay buuggan qiimaha leh iyo uu xambaarsan yahay, ereyada uu xambaarsan yahay, anoo tix raacaya Wehelka Nolosha markii la yidhaahdo, waxaad fahmaysaa in meesha ay ku jirto nolol aad u ballaadhan oo ka ballaadhan intaad arkayso. Jacaylkuna maaha oo keliya midka lamaanaha ama midka adiga wehelkaaga ah ee qoyskaagii, sida mataqaanaaye xaaskaagii oo kale. Waxaa soo hoosgalaya bulshadii baa soo hoosgalaysa, waxbarashadaa soo hoosgalaysa, dowladdaadaa soo hoosgalaysa, saaxiibadaa soo hoosgalaya. Waxaasoo dhan waa jacayl middo macnihiisa xambaarsan yahay. Saa darteed waxaan aad u dhiirigelinayaa walaalkiina fahmay mawduucaas aadka u ballaadhan, iskuna dayay innagoo dhallinyar iyo aqwaala inuu soo hordhigo maskaxdiisa qaaliga ah inuu soo dhigo. Hadda ka hor baa waxaa dhacday anigoo oo aniga laftarkaygan idinla hadlaya baa badweyntaa ku dhex jiray. Waa la wada nool yahay. Marka aniga oo badweyntii ku dhex jira oo ogtahay markii dadku qofku uu lamaano leeyahay oo uu lamaanihiisa haysto, waxaa jira iska shaqaaqada yaroo dadka dhexdooda kasoo dhex baxa oo mataqaanaaye dee wax macaarada lama waayo oo wax juqjuqey lama waayo. Marxaladdii marka waxay noqotay mid aan xallisano oo aad ah oo wanaagsanaata. Kadib lamaanahaygiiba waxaan usoo tiriyey laabka, waxaa la yidhi lamaanaga fariin u reeb, waana u reebaa fariinteedii. Fariinta waxay lamaanaha fariin u reebaan moogta. Marka mar haddaad jeceshahay waanaad fariin reebtaa adoo gudbinaya miidiyahana oo marinaya. Marka waxaan markaan waxyaabihii ay qabatay iyo isgarabtaagii wanaageedii markaan fiiriyey ba ereyada waxay ka soo boqdaan oo sogeynba: jacaylka muggiisu waa mid jiro, qalbiguu mugliyaa xasuusa mug weyn, mar weyn noloshaad mas-uul ka tahoo, micnaha qoysnimada mar wey fahanto, wixii muruglaad meel dheer ku xigto, midkii xasida xantaba ka jirto, xurmaa taada mid xumro mudan.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa anigu markasta deganahay aan ku celcelinayaa insha Allahu inaynu bugta caawa aynan u kala kicin. Hadda kahor baa nin sheekha baa dad wacdiyaa la yidhi jannadii iyo naartii iyo waxyaalo badan oo aad cajaa'ib u ah buu ka sheekeeyey. Dadkii waa qiiroodeen, aad bay u qiiroodeen. Markay qiiroodeen buu hadalkii markuu meel macan marinayay buu yidhi: "Ceesaan baan nu weydiistay, hal ceesaana." Waagii hore ceesaamaa la isiisin jiray. Mid baa inta qiirooday ishay waayey, wuxuu yidhi: "Sheekhana, anaa ceesaantaa ku siiyey." Hadalkii hadduu cabaaru waayey, mid kaluu yidhi haddana: "Ceesaan kalaa idin weydiistay." Isla kiibaa haddana mar labaad ballan qaaday. Sheekh khudbadii waa dhameeyey, hawshu waa dhammaatay, waa kala dareereen. Waa u yeeray, wuxuu yidhi: "War labadii ceesaamood oo khayr Allah ku siiya ay ballan qaaday baan kaaga fadhiyaa," buu yidhi. "Sheekh, ani waxaan ku siinaya ma jiraan," buu yidhi. "War maxaa dhacay?" buu yidhi. "Ii ballan qaaday, dadka hortooda iga ballan qaaday, annaga waana wacdiyey," buu yidhi, "jannadii naartana kor sheekaysay, waa dhalaalay, haddana dhalaalkii waa iga ba'ay," buu yidhi. Marka waxaan rajaynayaa dhalaalku intuusa ina ka bi'in inaan buugta qaado. Ilma adeerayaalow, intaan dhalaalku ina ka bi'in, dhalaalku inaan buugta qaadano. Waxaan u yeerayaa Xuseen Cabdiraxmaan Siciid oo dugsiga sare ee Nawaawi ka socda. Xuseen Cabdiraxmaan Siciid, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Qof kastaba masabkiisaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan horta caawa u hambalyeynayaa wiilka nabtiga u hay, Khaalid Khaliif Saalax Hadhiye, oo runtii ka mid ah caawa aada ugu farxay inuu qoro buuggan Wehelka Nolosha. Micnaha Wehelka Noloshu micnahay xambaarsan tahay waa micno weyn qofka fahmaya. Hadday nahnay dhalinta dhallinyarada, hadday dhallinyaradanu nahnay, runtii jacaylka wax badan baa inoloo sheeg sheegaa, jacaylku waa noocay nooca, laakiin caawa aad baan waxaan ugu faraxsanahay buug qoran oo habaysan in oo ka hadlaya nolosha jacaylku wuxuu xambaarsan yahay in caawa halkan ay u fadhino. Runtii haddaan anigu haddaan ka mid ahay maamulka sare ee dugsiyada Imaamu Nawaawi, waxaan ballan qaadayaa marka hore naftayda inaan buugaagtan horta aan naftayda horta kow iibsado qaato, sidoo kalena inaan buugaag fara badan oo cadadkooda aad u fara badan yihiin inaan qaado oo aan geyno iskoolka Nawaawi oo ubadka aan waxbarno, runtii aan geyno si ay nolosha jacaylka wax uga fahmaan. Aniga runtii ahaantii wax badan wax badan Ubad waxbaan barayey, laakiin weli jacayl ma baran. Barkow caawaan jacaylka baranaya horta. Micnuu jacaylku xambaarsan yahay. Qodba hadal badan hama buuxsho, farxaddu iyo naga tiro badan. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad idinka codsanayaa caawa buugga ayaan loo kala kicin, qof kasta buugga ha iibsado. Waqtiga in lasoo kooban aad ba u fiican tahay. Intaasaan hadal kusoo koobiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay walaalkeen sida uu waqtiga u ilaaliyey. Shirkadihii baa inoo jooga waaweynaa ee magaalada oo aan rajaynayno inay qaybtooda iyo doorkooda qaataan insha Allahu tacaala. Yarka geela raacee goosha iyo buuraha dadka gobolka jooguu gacansaar la leeyahay. Gabadhii Guhaad ee geyigeed ka dhoofto Afrikada Galbeed iyo gaadhay meelo dhaadheer, gabankii tacliin iyo jaamacad guyaal badan ku go'doomay Jaynaha. Shirkaddii guddoon tiri moobeelka gacantiiyo internetka gaarka ah Taaj nagu gargaarto gurigiisa keentaay. Golis iyo manabadba Cabdinaasir Siciid Amuraale ila soo dhaweeya oo shirkadda Golis ka socda.
Marti sharafta kala duwan ee qiimaha badan ee qaybaha kala duwan ee bulshada ka kooban ee ka soo qayb gashay xafladdan iyo qoraaga buuggaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii xafladdan waxay qayb ka tahay xafladaha qiimaha badan ee bulshada Soomaaliyeed loo qabto. Si gaara waxaan u ammaanayaa qoraaga buugga oo runtii caawa inala jooga. Waxaan isleeyahay buuggan wax weyn buu ka bedeli doonaa wacyiga bulshada, sababtoo ah xilliyadii hore ama waktigii hore bulshadeennu markaan dib u milicsano, in uu ninku haweenaydiisa ama ooridiisa uu arrimo jacayl ama waxyaalo jacayl ah uu la soo qaado ama uu kala hadloba, bulshadeennu ceeb bay u arki jirtay. Oo runtii marka haweenaydiisu ay tiraahdo "Waa ku jeclahay" oo kale, ama isagu inuu dhaho "Waa ku jeclahay", aamus buu oran jiray, aan moodin inaan isjecelahay. Marka taas waxay caddaynaysaa in bulshadeenni hore bulsho oo dhaqanka ahaan iska adag inay ahayd. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa in caawa aynu u fadhino buug qayb ka ah arrimaha jacaylka, gaar ahaan loogu magacdaray Wehelka Nolosha. Runtii lamaano walba waxa uu jecel yahay in si wanaagsan loola dhaqmo, la xanaaneeyo, isla markaana isagana waxaa laga rabaa intaa mid la mid ah oo dhiggeeda ah. Waxaa dhacda oo bulshadeenna xilliyada qaar dhaca, ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor, nin seedigiisa baa bulshada ay la noolaayeen markaa ayaa waxaa wereeriyey libaax. Libaaxii oo mar buu neef ka cunaa, mar buu cunug yar ka cunaa, mar buu adigu bulshadii waxa dhacday waxay noqotay in ay u dhabagasho sidii libaaxa loo soo dili lahaa. Kadibna waa israaceen raggii meesha deegaankaas si libaaxii loo soo dilo. Waxa dhacday meesha ragga waxaa ku jira nin iyo seedigiis. Haddii meeshii la tegey oo libaaxii kayntii uu ku jiray la tegey, iyadoo hadba dhinac laga qoorataynayo, buu hal mar meel halkaana ka soo booday. Marka ninkii wax qabay oo gabadha ka qabay ninka kale baa ugu horreeyey. Markuu saa usoo booday oo arkay inuu afka soo kala hayo, buu inta waran uu haystay, dee uu rabay warankii hubka ahaan uu watay, oo intuu si geesinimo leh weliba buu yidhi, "Weligaa soo khaqle, maxaliimaa ka daran tahay," oo ugu shubay. Marka runtii ninkaas, ninkii seedigiisa wuxuu sii maqlayay ereyga iyo libaaxii. Wuxuu la yaabay sida uu u simay gabadha walaashiisa ninkan uu qabo iyo libaaxa afka soo kala haya. Marka waa dhibaatada guriga ka haysatay ninka ee uusan dadka la dhex iman jirin oo qarsan jiray. Marka taas waxay caddaynaysaa dadkeennii hore in waryaha iyo warar naga tegiyo ay caadi iska ahayd iyo xaaladda ad adag. Marka waxaan rajaynayaa in buuggan uu wax ka badan ka bedeli doono wacyigeenna, iyadoo dadku hadda ay wacyi ahaan isbedeleen, haddana uu qayb ka noqon doono in dadku si fiican isu sii bedelaan oo aan dee Xaliimo kale la wada noqon. Kama wado Xaliimo hadda jirta, waa Xaliimadii xilligaas. Ragguna sidoo kale ay noqdaan rag dumarkooda u dabacsan, kalsooni iyo ixtiraam badanna siiya. Intaas waxaan kusoo koobayaa buugga. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay ka Golis ahaan inaan kasoo qayb galno xafladdan qiimaha badan. Waxaana rajaynayaa in buugtaas qayb badan oo ka mid aan qaadan doono.
Runtii customerka iyagu waxa ay ku sugaan markii queuga lagu jiro waa u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Waan qaadanaynaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan adeeg cusub oo aad muhiim u ah soo kordhinay oo runtii aad idiin anfacaya, maadaama inta badan mobilada ama laydinka xado ama idinka lumaan. Adeegaasoo Kayd aan ugu magac darnay oo aad arki doontaan marka si fiican aan u daahfurno. Wuxuu idiin sahlayaa in nambarada idinka luma ama lambarka marka telefoonka laydinka xaro lambaradiinnu ay idiin safe yihiin, oo markaad kaarka cusub Golis ka furataan aad nambaradiinni ugu tegi doontaan haddii Alla idmo. Aad baad mahadsantihiin dhammaan martisharafta iyo qoraabagaba aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdinaasir oo sharikatu Golis ka socda aad buu u mahadsan yahay. Jacaylku ragga iyo dumarka kee ku badan yahay waa su-aal laalan ilaa iyo hadda, laakiin waxaa jirtay baa nin baa hadda kor wuxuu yidhi baa islaanteedaan waa furayaa buu. War maxaa dhacay baa layidhi. Rag baa soo gurmaday oo waxaa war gabadhaa fur balkaadi, maxaa dhacay baa layidhi. War waa furayaa, saddex masalaan u furayaa buu aawadeed. Haye, waa annagaa galaynay hawshu dhammaynayne. Koo wuxuu yidhi mar allaala markaan guriga imaado halkaasay ka dhunkataa wadaanka, anuma kitaab baan ahay, maxay ka dhunkanaysaa buu kitaab malihi buu ogtaa. Markaan guriga imaaday markaas xabiibi bay tahay, xabiib aniga laga dhahay Jaamac baa la dhahaa, waa u sheegay 100 jeer aan ugu celiyey Jaamac la yidhaahdo oo aan xabiib lay oran. Qadada marka la cunayana waa ila cuntaa buu yidhi. Maxay ila cunaysaa? Anaa hamba nin weyn baa usoo reebi lahaaye, hamba nin weyn baa usoo reebi lahaa buu leeyahay. Marka keebuu ku badan yahay ragga iyo dumarka waa su-aal laalan ilaa hadda. Waxaan rabaa inaan u yeero, ya salaam ya salaam, waa tix sugaan oo aad u qiimo badan. Gabay waxaa inoo jeedeen in la yidhahda magaciisa Boqor Maxamed Maxamuud Ducaale. Soo dhawaab waaye. Ya salaam ya salaam.
على رسول الله أشرف الأنبياء. والصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء، أما بعد. Qoraaga buuga, nabadoonnada, marti sharafka kale, aqoon-yahan, macallimiin, gabdho, cid kasta oo madasha ka soo qayb gashay, salaanta idinla wada gaari maayo, laakiin oo mid idinma xusi karo, laakiin waxaan leeyahay mid kastaba salaantaada meesha kugu habboon u niyeyso. Waxaan idin isku salaamaya salaanta islaamka tagu qaabsanaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxa la goor gaaban hadalkeedna gaaban, ama hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna laisma taago. Anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Waxaan filayaa dee aqoonyanaa badan baa iga horreeyey, sida Cabdirasaaq, muxuu ahaa, dee xagga carabiga iyo xagga diinta iyo xagga ingiriiska iyo loofka wuxuu yahay waxba waa laga sheekeeyey. Marka anigu laba qodob baan dee taaban lahaa. Mid waa halkaa ciwaanka hoose oo inta badan boorarka waa akhriyaa markaan meesha imanayo, waa laamaanahaaga ammaan u reeb. Taasi waa diyaar iyada. Teeda kale, anigu inta badan abwaan ma yihi, laakiin de waxaan hayna Soomaaliyeed. Markaa dhaqankayga waan aqaanaa, waana isku dayi karaa inaan wax kasta sameeyo, laakiin abwaan ma ihi. Laakiin waxaan odhan lahaa hal mid baan odhan lahaayo. Waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa nin la odhan jiray Maxamed Wardi oo Suudani ahaa oo fanaan ahaa ayaa waxa uu jeclaaday gabadh la odhan jiray Magool, oo fanaanadii Soomaalida wada garaysaan, Xaliimo Khaliif Magool. Kadibna waxaa la yidhi marka jacaylka xagga Soomaaliga loo eego xigmadda ku jirta iyo xagga Carabida marka loo eego, wuxuu aad u macaan yahay marka xagga Carabida loo eego. Oo waxaa la yidhi jacayl baan, laakiin isagu 10 meelood buu ka baxaa. Oo waxa la yidhi marka xob noqdo bahalku waa martabada ugu sarreeya baa la yidhi mogta. Marka waxaa la yidhi wuxuu soo qaaday baa la yidhi silinku soo qaaday, kadibna wuu isku duray, dhiiggiisii buu halbowlayaasha ka soo qaaday ama xididada, kadibna wuxuu ku shubtay fur ama dee wax yaro shay yar, kadibna qalin buu u samaystay sidii dadkii looxleed yaada qur-aanka loox loogu soo dhigay, sidii looxleedii dabna soo qaatay, kadibna warqad buu ugu soo qoray. Kadibna waxaa loo keenay markaa, maadaama Hadraawi baa markaa heeska samaynaya oo isagu reer Cadmeed ahaa, Soomaalida beriga hore qoraalka waa ku yaraa. Kadibna wuxuu yidhi waxaan arkay murtidii ku jirtay baan akhriyay buu yidhi marka oo Carabida ahaa. Marka ereyadii uu ku sameeyey baa waxay ahayd, marka beriga hore dee murti baa laga hadli jiro, jacaylku wadnaha dhegle iyo dhabteeda laabta ku galgalo ma ahayn, ergeyaha iyo xigmad buu ahaa.
Ereyada ku jiray markaa markaad eegto heesta, jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo ma u dheegay feeraha, sida dhayda caanaha weli laba dhaarsaday, dhagdhag ma u wadaageen, dhagdhag. Marka dee waad garan kartaan xoogahana dee waxaad moodaa in dadkii hore inaad hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen aad afxumo hooya leedihiin ayaad moodaayo. War dee dhammaanteen baa olaa jacayl baynu nahay, odayaasha iyo bahasha ha laga daayo oo jacaylka iyo muhiimadiisa iyo macnaha iyo macaanka uu leeyahay ka sheekeeya, laakiin ha u tiirinina dee dadkii idinkuma bilaa jacayl baad ku dhalatee, ka daaya bahasha halkaa. Marka anigu keliya xabad baan u reebayaa marka murodayda waa ciwaankaas. Bureeqadii haweenkay waxay ahaa bureeqadii haweenkay baalaha adduunyada bartii aad ka joogtaba salaanta iyo baridada kaalamaan bakaynaya beerka iyo halbowlaha kalgacayl ku baaqo kuu baahan adiga. Deegaan barwaaqiyo boqortooyo weyn baad bilan ee ka dhalato, bidhaantaada yaab kale ruuxii mar bilicsada kama baahi baxayo ee Rabbigay ku barakee, Rabbigay ku barakee. Ha buraan bay ku dhalato, baxsan hooyadeedba beyd waxaan ku koriso, Soomaali badankeed barahay degaaniin booqashaan ku marayo, weli beledka kuma arag ruux kula baray tababaaridaani. Aad iyo aad baa u salaamata. Waxaan ilaaway inaan bogaadiyo ama maaragtay u mahadceliyo qoraagii buugga. Runtii waxaan umalayaa waxaan ahaa wuxuu ahaa dadkii farakutiriska ahaa oo uu kala tashaday inuu buugga qoro oo kala teliyey kuna dhiirigeliyey inaan ahaa baan filayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee waxa qof kastaba waxa geed kastaba dheecaankiisa u dhalaa. Hadalka ma badinayo, iga baad raalli ahaanaysaan. Dee kolle anu waxaan qaadanayaa midhkaygii iyo midkii saasaan qaaday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiibkii oo maaragtay waxoogaa gacan adag ku yara tuhmayo shaxaad u aadaa la yidhi. Markuu u tegey buu saasuu u salaamay oo wuxuu jeebkiisa ka arkay lacag $50 ah oo ku jirto arka. Lacag ka badan buu ninkan ka doonayaayo maaragtay qiimaha lacagtan lacag ka badan buu ka doonaya. Weliba haye ii warseeta $50kii buu isha ku dhufta. Hadduu shaxaado kontonkaa inuu siiyo ka baqa, lacag badan buu ninkan rabaa. Niyow laba masalo adduunka ugu necbahay, labada masalo adduunka labaa ugu necbahay buu yidhi. Maxay tahay labadaa u necab tahay? Niyow jago ku-xigeen baa u necbahay buu, jago waxay danto ha ahaatee ku-xigeen baa u necbahay buu yidhi. Shaxaadna $50 baa u necbahay. Qofka qoraaga ah ama qofkii kastoo wax kusoo tacab iyo tiir beela oo wax soo keena waxa uu u necab yahay ma taqaanin, waa wixii uu keenay oo laga ridin waayo. Ilmaha reer qodhin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo xooggiin iyo xilihiinba caawa bugta aynan u kala tegin. Waxaan u yeerayaa oo kelmadiisa siinayaa madaxa shirkadda Mablif, mudane Siciid Maxamuud. Soo dhawow, doctore.
Nabadoonnada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa ninka dhallinyarada ah oo runtii juhda badan geliyey iyo dadaalka badan ee buugga soo bandhigay caawan halka isugu nami. Runtii waxaan oran karaa dee waa nin aad iyo aad active u ah oo tusaya in wax la abuuri karo, waxna la keeni karo, dadku in badan ay ra'yigooda ka bedeli karaan. Aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Marka ka bacdi, haddaan usoo noqdo buugga halkudhiguisu yahay Wehelka Nolosha, waxaan moodaa in loo baahnaa wehelka noloshu ay tahay wax aad iyo aad loogu baahan yahay oo runtii marka inta badan la daraaseeyo oo lagu celceliyo arrinta qoyska, waana wax muhiima. Inkastoo halka oo boqorka xoogaana dhaqdhaqaajiyo jacayl iyo wax noo sheeg sheegay, ma fahanta, laakiin waxaan leenahay waa wax aad iyo aad muhiima oo la rabo in la sii kordhiyo. Laakiin ma aha oo keliya de jacayl jacayl, laakiin jacaylka waxaa la rabaa in laga midho dhaliyo oo la gaadho midhihiisii, aan afka un laga oran, iyo sidii qoysku u noqon lahaa mid isku waara oo waqti dheer wada qaata. Runtii dee jacaylku waa wax soo jiray oo aynu garanayno oo dad badan ay naftooda ku waayeen, in badan ay ku sigteen. Anu dadka ku sigtay baan ku jiray, ma ladii sheega horta, ma fahanti? Marka runtii waxay u baahan tahay taas dadaal oo runtii in buugtan dee caawa aad iyo aad loo qaato. Kolba anigu ugu yaraan 20 waa qaadanaya haddaan nahay shirkadda Mawlid. Runtii de waa dareemi kartaan markay heesaa eegtaan, gabayada eegtaan, waxaa kusoo degay eegtaan, aad baa u dareemi kartaan kelmadda jacayl waxa ay tahay. Ani aad uma dhegaysan jirin heesaha. Markuu hadda odaygu akhriyaya, hal mid baa iga taabatay.
Mid qaadi jirtay oo islaan la oran jiray Sahra Maara, aad baa u dhegdhegeysan jiray heeseeda, jacaylkeena u badnayd runtii. Waxay qaadi jirtay hees la oran jiray Nafku Jecel Adduunyada. Marka ayaamaha xoogaa la soo hayay aad baan u dhegeysan jiray. Ma faxay nafku jecel adduunyada bawaca wax noolo nabad lala wadaago nimca lagula wargo ma nugliya kalgacal baa naariya ka dar odhan gooran jirta. Bal ka waran, ma nastoo jacayl baa nabi iga wareeray. Ma fahan ee taana siga geli oo soo noqnoqoshada ha iga moodi nacasnimo. Dee ma fahan nin waa iska dareemaysaan markaa iskaga soo noqon, tani maxay kaa rabtaa buu leeyahay balaayada. Marka intaasaan kusoo koobayaa wax runtii dee waana aragtaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa dee howlkan waa cusub yahay. Annaga shirkad ahaan runtii waxaan doonaynaa wax badan oo dadka dhinac aan kusoo kordhin doona caawa runtii oo ka maqan, laakiin dee waa inaad nala socotaan oo idin soo dhaweynana shaqaale xirfad leh dhammaan waa wada taagannahay.
Inaan u yeero si uu dadka uga kiciyo wahabka mudane Daahir Cali Axmed, Daahir Cali Axmed oo maaragtay si tix sugaan halkan ka marin doona. Soo dhawow.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Dhammaan waa salaamayaa dhalinyaro iyo cuqaal iyo waxgarad oo ka soo qaybgalay madasha tan aad iyo aadka u quruxda badan. Run ahaantii waa waxaan ku farxay. Anigu waa abwaan ma ihi run ahaantii, laakiin tixdeeda marmar marka waktigeeda baan tuurtaa. Dee abwaankii waa inala jooga, waa inala fadhiyaa. Madal rag isku soo baxay haddaan muhindiso aado, waxaan magowsiinayaa waa murtida uuna hadba say macnaynayso baan uga macaashaaya. Maantana tan ii muuqataa waa midaan rabay. Run ahaantii wakti badan baan jaaniskaa gaadaya anugu oo u fadhiyey oo rabay dad bulsho inta tan la eg oo isku timi inaan mar hor istaago aan la kulmo. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay horta qoraaga buugga qoray. Run ahaantii anugu aad iyo aad baan ugu farxay markii aan maqlay kelmaba maqlay wehelka nolosha. Ma aqaan oo saa isku rorooya aan arkay farxad. Magacu xitaa magaca macnaha waa magac laga fekeray weye, ma garateen? Run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Jacaylkuna dee caawa dhan waa laga hadlayay, jacayl, jacayl, jacayl. Qof kalo, qof kasta oo halakan soo istaaga aan caawa kelmadiisa ka dhihin ma jiro, laakiin si yaroo duuduuban macnaha wixii soo ururin buuggaa inaad qaadatid wax jacayloo kaa maqan ma jiro. Haddaa buuggaa qaadatid oo furaashkaaga la tagtid oo isla rortid, wax kaa maqan ma jiro. Waktiyo badan moo tahay dhalinyaro waa wakti lasoo maro. Anugu wakti dhallinyaradeeda ahay haddaan xoogaa kaftamo, wakti aan dhallinyaradeedii ay ahayd oo anoo ganacsadaa, haddii anu ganacsadaan ahay, anoo ganacsadaa waxaa igu dhacday gabadh baa deriskayga baa saa igu timaado oo ana midhaa ma fahmo. Markaa xoogaa dee anugu beriga hore dee nin xagga miyi ka yimi ahaa beriga hore. Markaa gabadhi waa fahmi waayo, waa igu soo noqnoqotay, wakti badan bay saa igu soo laalaabatay. Maalintii dambe bay adigu anoo dukaankayga iskaba seexday igu soo garaacday. Hore waa maxay walaalo? Foox iga gad bay igu tiri. Foox waa habeen, waa kowdii habeennimo. Aan idhi fooxdoon haddaad tahay albaab furan ma weydeena, fajac baan arkay malaha waa laygu kaafalay. Waqti foox la doono maaha. Markaa run ahaan aan u soo laabano xaggan iyo buugga iyo wehelka nolosha iyo qoraa Khaalid Khaliif. Run ahaantii waa waxaan ku farxay. Anugu galabta dhan waa soo ordiyey. Waqti dambe xoogaa niyo nin hurdo badan baan ahaa, waqti dambe waa soo ordiyey galabta dhan. Xitaa gaari ma soo raacin oo markaan jidka soo socday tixi ugu dhalatay baan rabaa inaan idinla wadaago oo buugga ku saabsan wehelka nolosha. Adna wehelka noloshaa tihiyo weedh xaqiiqo ahe, adigaa wanaag sheegayo waafiyo saxana, adigaa walaaciyo ka dheer hadalka weydiis, adigaa waxgarad kaa fekeray, adigaa waxgarad kaa fekeray oo ku wariyeena, adigaa jacayl iyo warkii weel ku soo shubay, adigaa jacayl iyo warkii weel ku soo shubaye. Dhallinyaro, cuqaal iyo waxgarad amase waayeelba weji furan aday ku hayaan weedho loo bogoe, iyagaa wehelka noloshow leh oo aad ku weyn tahay. Waddankaba adaa baahay oo lagu waraystaaye, waddankaba adaa baahay oo lagu waraystaaye, weyraxa jacaylkaba adaa lagugu waabshaa. Jacaylku run ahaantii waa wax weyrax buu leeyahay. Marka qofkii aan buugga nolosha aan qaadan, wallahi weyraxiis waa qaanaya, weyrax waxbuu baabi'iyaa. Qaar waa idinla talinayaa, qaata buugga.
Weyraxa jacaylkaba adaa lagugu waabshaaye, waabeeyadiisii adaa wiiqay oo dilaye, waa wehelka noloshoo aduu kuu warramayaaye, wakhtigaaga sii oo ka baro nolosha waaxdeeda. Walaalaha isdoortaa kalgacal laga waraystaaye, wadnayaalis jecel adiga bay kuu warramayaane, weerweerkii ka baxo oo kanay wehella yeesheene. Warhoy wehelka noloshiyo ogow buugga waayaha. Buuggan wakhti baa ku baxay, waa buugga waayaha. Isna magaca buugga dambe oo soo socdaan u bixinanaa buugga waayaha. Warhoy wehelka noloshiyo ogow, warhoy wehelka noloshiyo ogow buugga waayaha. Aniguna wacyiga kama hadhee wiil jiraanahaye, aniguna wacyiga kama hadho wiil jiraanahay. Run ahaantii haddaan halkan usoo laabto iyo mar dambe iyo ciwaanka waqtiga aanan haysan, ciwaanka waqti badan waa laga hadlay, odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii waa ka hadleen. Marka tix aan ku cabirayay marka dhanka jacaylka iyo waqtigii soo martay, dabataan idiin sheego berigii hore oo maogtahay anoo gelijirahayga iska oo miyiga iska jooga baan gabadh is helnay. Hal gabadha baanu is helnay waxoogaa. Markaas aabahay igu yidhi, gabadh 100 geela aan ka bixiyo hore ii raadi, waxaanu kama aqaanin. Hore aabaxaya ka keenaya may raadi yidhi gabadhaas. Gabadhii haddaan raadiyo oo aan wax doondoonay, maalintii dambe aanu gabadh kulannay, habeen baa kusoo haasaawogday oo gabadhi waa u imo xilli dambe, waqti dambe iyadoo ay tahay. Gabadha Ladan baa la odhan jiray. Ay tidhi dan ka hadal bay igu tihi. Haddeer waxa kan sheekooyinkani haddan la hormaray maaha. Dan ka hadal markay igu tidhi baan idhi, Ladanay adaan laamo ubax kuu lulo abide, Ladanay habeenkii malado lahashadaada iyo luquntaada dheer iyo dhammaan laafiya socodkaaga sida laan madheedha iyo gobkaad leedka bixisa, sidii Leylo iyo Qays ayaan kuugu ahay loof waa ku jeclahay macnaa. Sidii Leylo iyo Qays ayaan kuugu ahay loofi, anoo kuu lilaahiya haddaad igu lamaanaato libintiisa caashaqa ayaan laba lisayna. Qumanay hablahan kaa xushood qiimo dheer tahay oo qosolkaagii iyo sheekadii xiisa ii qabaya, qadarka Alle mooye adaan kuu qorshaysanhaya, qalbigayga adiga dego kugu qaboobaya. Qaadirkii Ilaah maalintuu damaci qaadsiiyey qaryad kale ma aan raadinoo uma qorshaysnayn. Adigaan qalbiga kugu hayaa qaaliladanay, adigaan qalbiga kugu hayaa qaaliladanay, oo quluubtayda quud baa u tahay oo naftaa qanacsan awgaaye, qadarka Alle mooye adaan kuu qorshaysnahaye, quruxdaada kuma koobi karo maanso oo qudha, ha qabixin caashaqa adaan qoorta kuu suray ha kuu dhibayaan.
Soo dhaweeya duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin, duqa degmada Boosaaso. Dhaqanka oo nabadoonadu dee nabadoonadu laftigooda waa odayaal dhaqan oo yaryare, mayna sahlan yihiin baad u qabtaan. Soomaaliya markay baaba'dee qolo uba meel beegtay, ila booba ayay wixii bina dhisnaa laguna baashaaday, ee birimagaydadii la laayay oo baaska lagu jiiday, dhaqankaa badbaadshay oo u kacay baladkanaan joogno, bismillaahi goortay dhaha waa la baqanayey. Burhaan gaarah iyo waxay wateen bilaba dheeraada bug maaha oo bac maaha, waa nabadoon Maxamuud Maxamed Cawad. Soo dhaweeya hadee.
Marka hore intaana gelin hadalkaygii, waxaan jeclaan lahaa in loo duceeyo qoraalka qoraalaha wiilka dhallinyaro oo buuggan qoray, Khaalid Khaliif Saalax. Ha loo duceeyo in Ilaahay barakeeyo. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Boosaaso, Bashiir Cabdisalaan. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada meeshaan isugu timi oo gabdhiyo wiilalba. Waxaan salaamayaa nabadoonnada. Waxaan salaamayaa odayaasha, inkastoo caawa ninkan abwaanka caawa odayaasha duqaynaya, laakiin haddana loo fadhiyaa. Waxaan salaamayaa saxaafadda dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ulajeeddada caawa meeshaan u nimi, muhiimaddu waa runta in la sheegaa. Waxaa loo yimi buuggan ninka dhallinyarada ah muddo 3 sana ah uu qoraya maskaxdiisa. Marka hore waa in loo abaalgudaa suu buug badan inoo ku qoro. Waa in horta buugga la gataa oo qof walboo caawa halkaa jooga, anugu waan bilaabay, waa kaas. Qof kastoo caawa halkaa jooga waa inuu buug la tagaa gurigiis. Macnaha ka dhammaaha baan u malaynaya qofkii buugga aan qaadan oo aan gadan. Waxaa meesha lagu iibinaya waa $10, waa wax yar weeye. Muhiimadda buuggaani waa laba qodob. Labada qodob waxaa weeye, buuggan marka hore waa inuu galaa Soomaalida, waa inuu dhex galaa.
Dhex geli kari maayo haddaan la iibsan, oo taas waa muhiimadda ugu horraysa oo halkan loo yimi. Ta labaad waxa weeye, buuggan waxaa laga baranayaa jacayl sida ila muuqata, oo macnaha lamaanaha guriga jooga haddii ay islaantu akhrisato buuggan, waxaan u malaynayaa ninka inay wax wadan usoo kordhayso. Macnaha nin kastoo halkan jooga, ama dhalinyaro ha ahaado ama nin weyn ha ahaado, horta bal islaanta ha u geeyo. Midda kale, ninka odada caawa dhan waanu duqaynayay, wuxuu lahaa odayaasha, laakiin mid baa jirta: dhammaantiin moobilaa haysataan. Ayaamahan waxa socda oo saxaafadda ka socda in odayaashii ay jeclaadeen gabdhaha yararka, gabdhihii baa wax jeclaaday. Bal u fiirsa hadda, mobilkiina fura, waa ka helaysaan. Maxaan ku yidhaha, wiilashina waxay jeclaadeen islaamihi waaweynaa, haddaad ka helaysaan, been maaha wallahi. Marka horta anigu waxaan garan waayey dhallinyaradii waxa u diiday inay isguursadaan. Taasi waa su-aal meesha ku jirta, dhallinyaraa la weydiinaya, weliba abwaankaa la weydiinaya. Midda kale, dadku waa badan yahay, dad badan baa ku jira. Runtii wiilkan buugga qoray aad baan ugu ducaynayaa. Hadda ka hor waxaa dhacday, nin baa ii warramay, wuxuu yidhi: "Niyow, nin weyn baan ahaa, islaam baan guursaday, gabadh yar baan guursaday." Bi gabadhi markii habeenkii arooskii meesha la tegey oo haddee meeshii la isugu tegey bay afkay la soo adabi yah, subaxdii buu furay. War maxaa ku fudhaala islaanta? Wuxuu yidhi: "Niyow, dadkay cuntaa." Marka horta wax weyn baa annagana taraya, yaanaan abwaanka aanan maagin, wax weyn buuna tarayaa. Laakiin arrintaas hadda aan sheego hore oo isbeddelku dhacay, anu waxaan odhanayaa si weyn, si weyn dhalinyaro meesha isaga qaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaynu markaan bacdamaa wax badan oo jacaylka laga hadlay aana nidhi ragga iyo dumarka ku badan yahay, su-aashaas waa mid laalan. Waxaan u yeerayaa Doctoreso Suhayr Mahad. Soo dhaweeya Suhayr Mahad.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa una soo dhaweynayaa uguna faraxsanahay bandhiga buugga Wehel Jacayl iyo marti sharafta quruxda badan ee kasoo ku sugan kana soo qayb gashay goobtan. Wehelka jacayl marka laga sheekeynayo, waxa weeyaan waa waxa ugu muhiimsan ee bulsho walba ay ku horumarto kuna dhisan tahay asalkeeda. Annaga dhanka dhakhaatiirta marka la fiiriyo oo laga dhex baxo yacni nolosha normaliga ah, xilliga ugu wanaagsan ee la dareemi karo qofku waa marka uu qofku xanuunsan yahay. Runtii waxaan dhihi karnaa waxyaalaha ugu badan ee lala kulmo, waxaa jirta dad badan oo aad ka dareemaysid adigoo aan noloshooda ogeyn inay werwer ka qabaan meeshay ka yimaadeen. Waxaa jira dad ay xanuunada ugu dhacaan pressureka ka haysta familigooda ama family problem waxa la yidhaahdo. Runtii waxaan dhihi karaa Wehelka Jacaylka oo kale dadkaasoo kale wuxuu ka siin karaa qayb muhiim ah. Waxyaalaha stresska oo kale oo ma aha wax baadhitaan u baahan ama yacni psychology in loo daaweeyo, laakiin waxa weeyaan wax Wehelka Jacaylka oo kale uu noqon karo qayb ka mid a daawada ugu horeysa ama clinical featureska ugu horeysa oo xoogga lagu saari karo. Dhanka bulshada marka loo fiiriyo, waxa weeyaan hooyooyinka ama guri walba waxa uu ku dhisan yahay waxyaalaha gudaha ku jira. Caruurtooda marka la geeyo goobaha waxbarashada ay tagaan oo kale, waxay uga wax muuqan karaan ilmo walba hooyadii iyo aabihii say kusoo ababsheen asal ahaan. Baseka lifeka wuxuu ka sheekeeyaa wehelka nolosha baa asaas u ah. Caruurta hodhowdii aayahooda dambe waxaa saameyn ka qaata amay ka dhexlaan hooyadooda iyo aabahood basekooda nolosha siduu u ahaa. Waa meesha laga keenay heredity. Heredity asal ahaan waxa weeyaan ka family ka family inaa wax uga dhexashid, ama aqoon ha ahaato ama physical appearance kale ha ahaato. Sidoo kale annaga hadda aniga case aan la kulmay maalin, wiil baa gabadhiisa keenay dhakhtarka. Caseka uu keenay markaa waxay ahayd gabadh pregnancies ama uurle bay ahayd. Runtii wax walaaca ama xanuuna kama uusan muuqan iyada. Gabadhii waxaa loo sameeyey qaliin. Qaliinkii gabadhi markay ka baxday baa waxaa dhacday minkeedii markuu qaliinkii dhammaaday inay dib rupture uu sameeyo ama uu qarxo. Dib waxaa loogu celiyey saaladii baan dib ugu celinay, qaliinkii labaad baan u sameynay.
Gabadhii hodhowda markii xaaladii ay bixi rabtay, waxaa ugu kusoo booqan jiray cusbitaalka faamiligeeda dad badan oo ka mid ah. Wiilkii baa loo yeedhay gabadha qabay. Waxaan uga waranay annagoo afar dhakhtar ah xaaladda ay gabadhiisu ku sugan tahay. Waxaanu amar ku siinay inuu gabadhiisa ay ku dhali doonto caruurta dambe, family planning waxaa loo yaqaano. Runtii dadkeena Soomaalida waxyaalaha qaybtood marka loo sharaxo waxay aaminaan waxyaala foreign ama aan jirin ama asal kale meel kale laga keenay. Wiilkii markii looga sharxay xaaladda iyo dhibta gabadhiisu ku sugan tahay, wuxuu halkii annagu aan ka rabnay jawaabta inuu kalgacal iyo noo muujiyo, yacni nagu taageero waxaanu u sheegnay, wuxuu noogu jawaabay, "Anigu xaas kalean leeyahay." Runtii jawaabtaas ma ahayn mid ku habboon xilliga la weydiiyey. Waan ognahay inuu wiilku ninku ama guursan karo afar iyo saddex iyo lababa ay u bannaan tahay, laakiin annagu waxaan ka rabnay yacni qaabka aan ugu turayno uguna naxariisanayno xaaskiisa inuu nala dareemo. Marka waxaan ka leeyahay bulshada yacni kaalin muhiim buu ka yahay dadka faamiliyada ahi inay fahmaan bayska nolosha. Xaaladaha kala duwanna waa waxay marayaan, maxay ahayd, dhammaan cid walba oo qoys ah. Waxaana 90% sanadaha ugu dambeeya lasoo saaraa dadka xanuunsan inay qeyb ka qaadan karaan waxyaalaha family problemada ka haysta. Aad baan usoo dhaweynaynaa Wehelka Jacaylka, waxaana rajaynaynaa dhammaan inta goobta ku sugan iyo in kaleba inay ka faa'iidaysan doonaan. Aad baan idin salaamaya.
Cabdiqaadir Cali oo qoraa ah, soo dhawow ayaan, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan martida meesha joogta, qoraaga buugga Khaalid Khaliif, culimaaudiinka, madaxda. Anoo nin kala qaadin waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay buuggan Wehelka Nolosha oo ah buug aada iyo aada u qiimo badan. Run ahaantii ayaan ahaan waxaan odhan karayaa waa wax soo kordhay. Sida laynii sheegayba, magacaygu waa Ayaan Cabdiqaadir Cali, ka socota Jaamacadda Boosaaso, ahna ururka Haas ee Jaamacadda Boosaaso. Markaan arkay fariin u reeb lamaanahaaga, waxaan idhi: maxaad iga dhexeystoo ruuxii dhaqaaqaba inaan oobku moodaa, dhinacii aan eegaba dhabtii sawirantaa lamaanahayga noloshow. Run ahaantii waxaan iskugu nimi waxaa weeye inaynu ka faa'iidaysano buugga Wehelka Nolosha. Dee caawa buug badan waan xambaarayaa oo waan qaadayaa haddii aa la yidhaahdo. Aad baan nii salaamayaa dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lamaanahaaga fariin u reeb inaan halkan hees yar ugu reebo. Dabcan magacayga wuu khalday wiilka halka yimi. Magacaygoo saddexan haddaan idiin sheego waa Mune Cabdi Yuusuf, kana socota ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Haddaan guda galo heesta, waxay leedahay sidan: Dhallinyarada samankani gesigan ka socdee, sadrigayga maankiyo qalbigayga sudhanow, subax kala wanaagsanee samo barashadaadii jidhka lay dhex saaqo, sibaad igu weyn tahay. Waxaan suuro iyo midaab midna lagu sifayn karin ayaa sida tan ii galay, sababtana aaday iska leh, nafta kaalay samirsii. Dabcan way iga soo idlaatay.
Waxaan rabaa inaan u yeero Ustaad Jamaal Maxamed Ciise, kelmad si uu halkaan uga yidhaahdo. Ustaad, soo dhawow.
وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, waxaan aada u salaamayaa dhammaan dadka meesha jooga, anoo aan soo koobi karin, madaxda ugu sarreyso ilaa majaha ugu hooseeya waan salaamayaa. Salaanka bacdi, waqtigii baa gebagabaa, waqti badan ma haysto. Waxaan rabaa inaan wax yar taabto oo sheego, aan ka hadlo qoraaga buugga. Anu macallin baan u ahaa qoraaga buugga. Waa arkayey inay ka soo socdaan waxa iyo wax ka waaweynba way muuqatay. Marka waxaan leeyahay wax ka weynna waa ka soo socdaan, insha Allahu hala sugo.
Caawa markaan meesha fadhiistay, ani jawigaygii dhammaa waa isbedelay. Ama waxbarashadan xoogga iska saari jiro, jacayl iyo waxaa way soo maray. Horta jacayl fara badan baa soo maray. Hadda haddaan ka sheekeeyo, nimankii lalahaa gabdhaha lahaa waxbay cunayaan ba hadha annagoo doqon bay dhahayaan, laakiin ka sheekeyn maaye. Run ahaantii hadda anigu markaan buuggii aan soo qaatay oo akhriyey, wax badan baan dareemay aniga laftigaygu. Hadda marka halkan aan ugu ka dhex bilaabaya kalluumaysiga caawa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa ninka qoray buugga aan u mahad celin maayo, u mahad celin maayo, isagu waajibkiisa waa gutay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii hadda qaatay iyo kuwa qaadan raba. Waxaan rabnaa arday ninkaa yar oo dhallinyarada aragtaan.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad caawa noo dhegaysateen, wakhtigiina noogu soo hurteen. Mujtamaca reer Boosaaso haddaan tala muhiimsi iyo maadda ay moog yihiin haddaan miinka ka higaadsho, innagoo mugdi iyo habeen meel cidla joognaa, maayarka aqoonta le Ilaah inagu maamuusye, waddo muhiima ayuu inoo wadaa magaaladeennaane, mufsidiintii iyo tuugadii jeelka ku malaasye, mashaariic kalena wuu soo wada, mashaariic kalena wuu soo wadaa aynu moognahay. Waxaan u yeerayaa Bashiir Cabdisalaan, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, guddoomiyaha degmada Boosaaso.
Min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cuqaasha iyo waxgaradka, qoraaga qaaliga ah iyo marti sharafta dhallinyarada u badan qaybaheeda kala duwan, idil ahaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ugu horreyntii wax badan oo hadala halka kama furna. Khaalid iyo tiimkiisuna waa ay gaadeenoo haddii mar hore buugga bandhiga ka soo qaybgal baa laygu yidhiye, si fiican gudihiisa laygu sheegi lahaa, anigana lamaanahayga hal hees iyo waxma usoo diyaarin lahaa. Laakiinse waxa weye insha Allahu iyadana mar kale aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Waa dhiirigelinaynaa Khaalid Khaliif. Waa soo dadaashay, shaqo wanaagsan baa soo qabatay, buug waxtar u ah bulshada, sababtoo bulshada ka tarjumaya oo ka tarjumaya naxariista oo ka tarjumaya muxubo iyo galgacal baa soo qortay. Waa kugu garab taagannahay, waana kugu dhiirigelinaynaa. Runaantii anigu safar baa hadda ka soo galay, wax kalena ma ahayn oo waxa usoo cararayay maadaama laygu ballamiyey, ii sheeg muxuu ahaa, bandhiga kan inaan ka soo qayb galo oo uga soo qayb galo si aan u dhiirigeliyo walaalkay Khaalid Khaliif. Kulligeenna waa ku wada mahadsannahay. Haddii inagu dhallinyaro ahaan ama dhallinyarada aan la dhiirigelin, wax badan baan magaalada tan iyo waddankan aan u hagaageen. Waxaan u baahannahay marka dhallinyaradu inaynu dhiirigelinno. Dhallinyarada waxaa looga baahan yahay inay hormuud noqoto, oo sida dhallinyarada qaarkood hadda rag badan oo qoraaya ah baa halka iga muuqda, sida raggaas wax u qorayaan in dhallinyaradu ay ku mashquulaan waxtarka, horumarka, isku xirnaanka, ka qayb qaadashada wixii wanaaga, iyo inay ku mashquulaan in dhallinyarada inta kaleeto inaga leexatay sidii loo soo hanuunin lahaa, waddada toosan loogu soo hanuunin lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wax badan oo hadala halka kama furna, muddaa lasoo fadhiyey. Waxaan leeyahay Khaalid, buugga annagu waa gadanaynaa, shakhsiyanna waa u gatay, ka degma ahaanna waa u gadanaynaa ilaa dhowr iyo toban xabo haddii Allah awoodda la idmo. Waajib weeye inaanu maanta dhiirigelino cid allaale ciddii dhallinyaro ah oo hanle oo hadda wax qoraysa iyo kuwii horey u qorayna waa dhiirigelinaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala bisha saddexaad bilowgeeda inaanu mar xaflad weyn qabanno ka maamul ahaan, aanu ku dhiirigelinayno dhammaan qorayaa dhallinyarada wax qorta ee ku sugan magaalada Boosaaso. Taasna waa ballan haddii Allah awoodda la idmo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.